Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlayaa ra'yigaygaan cabirayaa. Dad baa ra'yigooga ka hadlay, aniguna mabda'aygaan ka hadlayaa. Mabda'aygu aniga wuxuu ku salaysan yahay shirka qaran ee la leeyahay magaalada Boorama lagu qabanayaa. Taa macnaheeguma waxa weeyaan ee xisbiyada labada xisbi mucaarid ka soo baxday ee ay ku hadleen, ma waxa weeyaan Jamaal Cali Xuseen haddii laga Gabiley laga celiyey, xisbiyada qaran, xisbiyada mucaaridka ee Boorama jooga ma waxay yacnihii jawaab uga dhigayaan xukuumadda inay yidhaahdaan waxa Boorama shirka qaran lagu qabanaya? War shir qaran waxa la yidhaah ma jiro. Shir qaranna waxa qaban karaa waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan shirkan qaranna inta yacnihii shir qaran dhalinyaro maanta gobolka Awdal yacnihii shir qaran uun ay maqlayeen ee ka tahriibtay, ee shir qaran awgeed uga tahriibtay. Tahriibka waxaa loo haystaa inay shaqala'aani dadka tahriibiso. Intee ayaa shir qaran magaalada Boorama uga tahriibtay oo shir qaranba la dayn waayey? Waxaan leeyahay shirkaa qaran iyo waxaa laga sheekaynayana halaga tanaasulaan leeyahay, xisbiyada mucaaridka ha ka tanaasulaan. Waxaa soo kalanayayna mar dambe yacnihii afkooga yacnihii ha ka ilaaliyaan. Waxaana wax nasiib darra ah lagu tilmaamo ah in yacnihii la ceebeeyo amba la yidhaahdo marwada madaxweynaha ayaa yacnihii Gabiley naga celisay. Waxaasi waa maxay? Waxaas ma wax maanta ay xisbiyada mucaaridka ay ku hadlaanba? Waxaa sugaya xisbiyada mucaaridka siday u hanan lahaayeen shacabkooda. Waxaa la daawadaa oon xisbiyada mucaaridkaa tala ku siinayaa daawada dadka madaxweynayaasha yacnihii laga iibsan kara rayiyadooda ee ku hantay maanta xilka madaxweynenimo. Qaabka ay u hanteen baa yacnihii la soo la dhegaystaa oo fikradaha laga soo waxaystaa. Maaha yacnihii waxaan dadka ka iibinaynaa dad inaannu aflagaadayno in la yidhaahdo gobolka Awdal baa lagu qabanayaa xisbi baalkii lagu qabanayaa golo qaran. Golo qaranna waxa weeyaan waa waxaa dadka maanta tahriibiyey. 95 qof oo Liibiyo dhalinyaroo ku xidhan baan la hadlayay xalay ma habeen hore oo lahaa Mooli Axmedo waxaa laga hadlayaa shirkii qaranee ka tahriibnay. Dee waxa weeyaan sidee dadkii annaguna dad baan soo celinaynaa oon gobolkoodii leenahay. War maanta waxaad dhalatay qarannimaa dhalatay, dowlad maanta hana qaaday ayaa dhalatay. Waxaana mujtamaca reeb ayaan leeyahay, labada xusbi xaakim leeyahay, madaxiina hoosa u foorinine bal kor madaxiina u taaga baan leeyahay. Anu fikirkaygu waxa weeyaan madaxiina hoosa u foorinine kor u taaga baan leeyahay. Waxaanan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa inay maanta Jamhuuriyadda Somaliland ay hana qaaday, in maanta yacnihii ay dee wax badani ay isbedeleen. Waxa badan ee isbedelayna maanta wax indhaha laga qabsan karaya maaha. Shir qaran oo gobolkan Boorama dee yacnihii ka suurtagelayana aniga mabda'ayga maaha. Ciddii ila fikra amba ciddii ila mabda'iina way garanaysaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Somaliland ha noolaato, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado, labadiisa marwena ha noolaadaan. Madaxweynuhuna maanta iyo marwadiisuna waxaa dhabarka weyn maanta Ilaahay ugu sameeyey waa wixii yacnihii khasaaro duulduulee dadkooga ka soo gaadha inay iskaga xareeyaan, kuna xareeya baan leeyahay wixii duulduule inaga soo gaadhay asxaabta qaranka. Asalaamu calaykum.
Halkan waxaan ku salaamayaa dhammaan dadweynaha muslimiinta ah. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, labadaba waan salaamayaa. Haddii aan ka hadlo arrintii aan maxaaday shir baa lagu qabanayaa qolada xisbiyadu ay lahaayeen, waxa weeyaan halkan waa hooygii nabadgelyada, hooygii balaayo maaha. Iyadaa Somaliland dhistay, iyadaa lugaha u taagtay, maantana balaayo inay geliso annagu ma baahnin. Waxaan leenahay qoladan ka hadashee le guddoomiyeyaashaan nahay labada xisbiyow, waar ha wareerinaan leenahay. Meeshan annagu balaayo uma baahnin. Ninkii guddoomiye ka ahow, xisbiyadani xisbiye loo doortay balaayo ma aha, waa xisbiye nabadgelyo. Xisbiga xaakimkaa ayuunbaa qaban kara wixii shira amba wixii dana ee laga wada hadlayo, wada hadliyo wada tashi imanayo. Iyagu wada tashi shuqulba kuma leh. Waxaan leeyahay haddii aan nahay dhalinyartii ree Awdal in ayna nala soo gelin balaayadaa iyo dembigaa ay wataan qoladaa degmadu. Qoladaa guddoomiyaal baan leenahay leh madax. Waxaanan ka codsanaynaa dawladda haddii ay naga qaban weydo oo sharciga dawligaa marin weydo Waxa ka dhaca anagu kuma jirnaan lena.
Dadku waxay sheegeen in shir lagu qabanayo Boorama. Seed u aragtaa?
Horta ra'yi ahaan waxaan u arkaa, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda ilaa maxay ahday madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan waan wada salaamaya. Waxa weeyaan ra'yi ahaan waxaan u arkaa anigu waxa weeyaan nimankan yidhi waxaan ugu baaqaynaa in shir Boorama lagu qabto deg dega ayaan u baahannahay yidhi, way iska hadlayaan. Horta waxayna iskaga hadlayaan meeshu waxay ahayd hoygii nabadda weeyaan, Somaliland halkii laga dhisay weeyaan. Waxa weeyaan bini aadmiguna hadduu kala garan waayo waxbaan qabanaynaa marka qofku uu leeyahay, horta waa inuu ka fikiraa waxa uu qabanayaa muxuu yahay, inuu isweydiiyaa quruxda. Isma ay weydiin waxaan ay tahay ee ay leeyihiin waanu qabanaynaa. Waa nimankana dab bay wataan, dabkana in lagu ololo unbay doonayaan. Waxa ay ummadda ay u wadaana shir ay ku qabanayaan Booramana ma jirto. Mana ogolin Boorama inaan shir lagu qabto, maxay ahayde, xula daba la rooraya ma doonayno. Waxaan u sheegaynaa dowladda, horena waan ugu baaqnay, iminkana waan ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay war shirkaa nimankaa macaaridka ee xisbiyada labadaa xisbi qaran ee isku tegay ee yidhi shir baan ku qabanaynaa, wax alla horta waxay ku qabanayaan ma jirto. Amnigase waxaan sheegayaa war nimankaasi wax alla waxay ku qabaan ma jiraan, mana qabanayaan. Waan ka soo horjeednaa. Waa in mas-uuliyadda iyo maxay ahayde madaxduba ay waanu ka hadlaynaa, iminkana waanu ka hadlaynaa. Waa inay si degdega ay u qabtaan arrintaas. Haddii kale wixii ka dhaca anigu kuma jirno. Waayo waxa weeyaan shicibku lama ogolo. Mudaharaad bay ku baaqeen, mudaharaadkana dad unbaa ku dhinta, mudaharaadkana dad baa ku dhinta. Imikana shir bayba ku baaqeenba. Waayo labadiiba waa laba meel wada yaallo weeyaan, labadaa meesha wada yaallana waa handhimo noocadun weeyaan. War ma ogolin annagu. Dowladda waxaanu sheegaynaa nimankaasi inay gacan bira ku qabtaan wixii sharciga ee dowladdu ay wadato, ee haddii loo dhan yahay waa caadi. Dowladduna hadday u dhan tahay, labada xisbina hadday u dhan yihiinoo dowladdiina ay joogto, waan ogolnahay. Laakiin waxayna dowladdiiba ayna wadin waa shir muwaafaqadeed baan leenahay. Dib ha ugu tanaasinaan nimankaasi baan leenahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, rag iyo dumar. Xisbiyaashu waxay wadaan meel waa qorigan dab kale sidataan, ummadda ka daayaan leen. Hadday siyaasaddiinu noqoteen dadka masaakiinta qori daba inaad gelisaan, war Hargeysa ku ekaada le. Anu nabadgelyada iyo waxaygana u imanaya magaalada Boorama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
May, xisbiyada mucaaradka ee gobolka Awdal waxay habeen dhaweyta ku baaqeen in shirka wadatashiga ay ku qabanayaan degmada Boorama. Sideed u aragtaa?
Horta sida ay u hadleen guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaradka ee hadalkooda u fahmay iyo sida inta badan dadka ay uga hadlayaan ayaan laba isleeg aan laba kala duwan u kala fahmay. Sidaa awgeed aan waxaan u fahmay guddoomiyayaashu inay yidhaahdeen micnaha waxaan ku baaqaynaa haddii aadee naloo suurtagelinayo in lagu qabto shirka tala qaran la leeyahay magaalada Boorama. Marka waa dalbasho iyo maxaa ku dhahdaa inay iyagu diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan, laakiin weli si rasmiya inaanay u shaacin in si toosa loogu dhawaaqay in Boorama lagu qabto inaanay ahayn. Habase ahaatee ta ugu muhiimsani waxay tahay shirkan horta original halkeebuu ka soo unkamay? Taa haddaan isweydiinno, jawaabtu waxay noola baad raacaysaa inay noqoto ugu dambaynta inay keeneen guruubkii isku magacaabay weliba iskood ee tashi ama madasha wada tashiga isku magacaabay, kuwaasoo aan garanayno xubnahooda ugu muhiimsan inay ahaayeen xisbigii Xaqsoor iyo weliba saraakiil kale oo adu ku hoos jira. Marka sida aad u eegto, Xaqsoor nabadgelyada iyo ka xisbi ahaan kaalintii ka soo ciyaareen nidaamkii dimuqraadiyadda iyo habsami socodkii doorashooyinka iyo halka maanta la joogo. Waxaan markaa xaqiiqsanaynaa inuu ahaa xisbiga keliya ee iyagu ahaa kuwii fowdada abuuray ama kiciyey, xataa sababay ugu yaraantii dhimashada dad ku naf waayey xilligii doorashada iyo caatifadu ay socotay. Marka xisbigaasi maadaama uu ahaa xisbiga keliya sidaa sameeyey, haddana yahay xisbiga keliya ku baaqay iminka markii uu qiil u waayey ama dastuurkii meel ay kaga qorantahay la waayey in xisbi mucaaradi waxa in maxaan ku dhahay xisbi aanan diiwaangeshanayn uu waxaan qaban karo, ayaa waxay qiil uga dhigteen inay xisbiyadii mucaaradkii soo dhex maraan. Kuwii mucaaradkiina iyaga oo kolley wanaagun looga baahnaa inay mucaarad ku ahaadaan ma aha. Annagu waan ku jecelnahay inay wanaagga mucaarad ku ahaadaan, laakiinse inay ka qaataan maxaan ku dhahday canal through noqdaan oo wax loo soo dhex maro oo meel kale loo soo dhex maro, taasaa horta aanan meesha ku jirin. Marka in xisbiyadu ama iskood wax iyaga uga yimid haddii uu shirkani noqonayo Uu horay u ahaan lahaa la geri, annagu taas waan qaadan karnaa haddaan nahay shacabka, laakiinse muhiimaddu inta badan waxay tahay kolley wixii danta guud ku jirto. Maanta maaha maalin fowdo laysku celinayo. Wixii danta guud ku jirto ha laga raaco shirkaana, ha la raarraaco. Wax kasta taariikhdiisa lagu ogaadaa halkuu ka yimiday, kadibna aan go'aan wada jira ka qaadan karna haddii Ilaahay dhaa. Ani sidaabay la tahay.